Maantoy taariikhdu tahay 8-da bisha 12aad 2022, kalfadhiga 51aad fadhigiisa 20aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 47 mudane, fasax iyo jiro waa 3, maqnaanshuhuna waa 16.
Mudanayaal, qorshahawleedkeenna saaka waa inagii maalintii dhaweyd aynu u ballansanayn insha Allah xeerkii, laakiin mas-uuliyiintii xasaanadda u baahnaa oo aynu maalintii hore xeerka dhex gelinay baa iyana inoo jooga. Xeerka hawshiisiina weli sidii aynu u ballannay uma soo gudbin, weli culimmadii qoraalkoodiina inama soo gaadhin insha Allah billahi kariim. Marka waxaan yeelaynaa, mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan baynu xasaanadda siinaynaa. Intaas intaynu hawshaa ku guda jirnana qoraalkiiba ayna soo gaari doonaa culimmada insha Allah billahi kariim. Kadibna waxaynu xeerkii iyo taladiisii baynu u gudbi doonaa insha Allah billahi kariim. Qorshahawleedkan mudanaya saaka caynkaa weeye. Waxaa la soo gudbiyey horteydayaal dikreeto madaxweyne ku taariikhaysan 6dii Disembar oo ujeeddadeedu tahay ansixinta xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka. Waa labadii xubnood aynu maalintii hore aynu maxkamadda garsoorayaasha maxkamadda sare ansixinaynay ka hadhay weeyaan labadaa xubnood. Waxaan jeclaa inaan labadaa xubnood ku hormarno. Xogay waxaan ka codsanaya in labadaa xubnood la soo daayo insha Allah billahi kariim, soo fadhiistaan. Sidoo kalena garsoore Siciid Axmed Faarax oo maxkamadda sare ka socda oo dhaarin doonana insha Allah billahi kariim uu soo galo. Sidii qorshe hawleedkeennu ahaa, waxaa inagu soo biiray xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka ee magacaaban ee madaxweynuhu codsaday in la siiyo xasaanadda, waana garyaqaan Suleymaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud oo ah xubin guddiga sare ee maamulka garsoorka iyo garyaqaan Cabdiqani Mire Xirsi oo isna ah xubin guddiga sare ee maamulka garsoorka. Waxaa isaguna inagu soo biiray oo jooga garsoore Siciid Axmed Faarax oo ka mid ah xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo u yimi inuu maanta hawsha inagala qabto. Mudanayaasha aynu xasaanadda siinayno insha Allah billahi kariim golaha hortiisa ku dhaarin doona insha Allah billahi kariim. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu akhriyo soo jeedintii madaxweynaha ee uu soo gudbiyey 6dii Disembar. Kusoo dhawo, xogaya.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixinta xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta guddiga sare ee maamulka garsoorka ee u baahan in la siiyo xasaanadda, xubnahaas oo lagu magacaabay xeer madaxweyne lambar 81 ee soo baxay 6dii bishii Diseembar 2022. Liiska xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka: garyaqaan Sulaymaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud, xubin guddiga sare ee maamulka garsoorka. 2, garyaqaan Cabdiqani Mire Xirsi, xubin guddiga sare ee maamulka garsoorka. Haddaba si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanayaa in la siiyo xasaanadda. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo garyaqaan Suleymaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud oo ah xubin magacaaban oo ka tirsan guddiga sare ee maamulka garsoorka si uu taarikh nololeedkiisa golaha uga hor akhriyo. Kusoo dhawo, mudane.
Magacaygu waa Suleymaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku xijiyo meesha aan ku dhashay iyo taariikhdeyda. Waxaan ku dhashay Suleymaan Cabdulaahi Maxamuud magaalada Badhan, miyiga hoos yimaada, meel loo yaqaano Mashax, 1981dii. Miyigaas aan sii joogay, aan ku barbaaray intaan waxbarasho ka gaarayay. Waxaan u wareegay magaalada Badhan, halkaas oo aan ku qaatay waxbarashada hoose, dhexe, sare. Kadibna waxaan uga sii wareegay magaalada Boosaaso, halkaas oo aan waxbarashada sare ee jaamacadda ka galay oo aan ku dhammeeyey, ku qaatay shahaado loo yaqaano digriiga. Kadibna waxaan uga sii gudbay insha Allahu tacaala shahaadada labaad oo aan hadda wado oo ah master degree. Intaa waxa ii xiga insha Allahu tacaala aan rabo inaan xuso waxyaalihii aan ka soo shaqeeyey. Alxamdu lilaah, shaqadii ugu horreeyey aan ka soo shaqeeyey waxay ahayd macallin Qur'aan inaan ahaa, bare muddo gaaraysa dhowr iyo toban sano.
Waxaa ii xigay laga bilaabo muddadii ku xigtay, laga bilaabo 2014-kii ilaa iyo wakhtiga aynu maanta joogno, waxaan ahaa macallin ka shaqeeya ama bare ka ah dugsiyada sare ee Puntland, oo aan ka barayay maaddada loo yaqaano Carabi iyo tarbiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle intaas oo Ilaahay igu nimcayay iguna asturay intaan muddadaa shaqadaa waday. Dad badan oo maanta dhulka jooga iyo dabadihiisa jooga iyo in badan oo halka aan aad u garanayo ayaan, maxay ahayd toy, macallin u soo ahaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha sharafta leh oo ah madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ii magacaabay xubin ka mid ah guddiga sare ee maamulka garsoorka. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh oo aad iyo aad u qurux badan oo meesha fadhida laba codsi. Codsiga koowaad, waxaan ka codsanayaa inay siiyaaneen xasaanadda ama codkooda.
Magacaygu sida loo guddoomiyuhu akhriyey, xogyahan uu akhriyey, waa Cabdiqani Mire Xirsi, ku dhashay magaalada Garowe sanadka 1982-dii, degan Garowe, leh xaas iyo carruur. Haddaan intaa kaga gudbo, aan ka warramo markaa taariikhdeeda waxbarasho. Waxbarashada sida aasaasiga waxaa laga bilaabaa, Soomaalidu waa wada yaqaan, waxaa laga bilaabaa Qur-aanka Kariimka ah baa laga bilaabaa waxbarashada. Soomaalidu sideedaba halka uu ku fiican tahay. Marka waxbarashada markuu qofku bilaabo Qur-aanka, ama isagoo Qur-aanka ku jira ama dhameeyaba, waxaa lagu daraa markaa iskuullada kale. Anigu waxaan ka bilaabay waxbarashadayda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa igu xigay markaa dugsiga hoose dhexe oo aan galay sanadkii 1900, dugsiga dhexe ilaa dugsiga hoose wuxuu ahaa 1900, waxaa dhameeyey 1999-kii, marka labadaa la isku daro. Sidoo kale markaan dhameeyey dugsiga dhexe, waxaan galay macad islaamiya baa la ii diray oo ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu barto luuqa alcarabiya oo culuum sharciya. Halkaasaan ku qaadanayay muddo, maxaan ku dhahdaa, 2 sano iyo xogaaya. Kabacdi waxaan ku soo laabtay markaa oo galay waxbarashada asaasigaa sii watay. Waxaan galay dugsiga sare, anoo ka bilaabay marka hore Muse Yusuf School. Kabacdi waxaan usoo bedeshay magaalada Garowe, Gambol Secondary School ayaan ka bilaabay. Intaa kabacdi markaan dhameeyey waxaan galay jaamacadda Puntland State University. Muddo sanada aduu ka maqnaa baa u dhexaysay intaa 2000 iyo waxaan dhameeyey secondaryga 2007-dii. Kabacdi waxaan galay jaamacadda 2008-dii. 2012-kiina waxaan ka qaatay bachelor degree shareeca walqaanuun. Intaa markaan ka gudbo waxbarashadayda, koorsooyin kale oo badan waa jireen oo ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, koorsooyin gaagaaban oo ku saabsan isheeg qaanuunka iyo waxyaalahaas oo ay ka mid tahay dibloma aan ka qaatay Bariga Africa. Sidoo kale markaan jaamacadda dhiganaynay, intaana jaamacadda dhamayn, markaan soo galo halkaa kaga soo gudbo waxbarashadeeda, ugu soo gudbo work experience ama khibradda shaqo aan leeyahay, waxaan ka bilaabay maxkamadda darajada koowaad ma waxaan internship ahaan u tegey, anoo ka bilaabay kaaliyanimo ku shaqaynayey muddo aduu 7 bilood ilaa 6 bilooda ka shaqaynayay halkaa. Kabacdi waxaan u galay imtixaan garsoor la qaadanaya markaa oo la soo dhejiyey, guddiga sare soo dhejiyeen. Waxaan u galay imtixaan, alxamdulillah waa ku baasay. Dadkii ugu sarreeyey baan ahaa oo markaa galay darajada koowaad baan markaa ka shaqo bilaabay. Darajada koowaad baan waxaan ka shaqaynayay muddo aduu ilaa 10 sana ah, waa 2011-kii ilaa labada kun iyo maxaan ku idhahdaa labaatanka. 2020-ka waxaa lay bedelay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Mudug baa lay bedelay. Halkaasna markaa waxaan ka noqday markaa garsoore oon hadda ku qornaa. Muddada 10-ka sano iyo dheeraadka ah waxaan ku jiray howlaha, maxaan ku dhahdaa, garsoorka aan ka shaqaynayey, aanna u leeyahay khibrad badan. Aan is leeyahay, maxaan ku dhahdaa, intaa dee khibrad fiican baad ka kororsatay. Sida uu qabo qodobka 102 Maamulka garsoorku ama guddiga maamulka garsoorku waxay leeyihiin shaqooyinka ku qodan qodobkaas oo ilaa shan xarafa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoo aniga idinkana idin mahad celinaya inaad, maxaan ku dhahdaa, igu, maxaan ku dhahdaa, taageertaan codkiinna ama, maxaan ku dhahdaa, isiisaan baan idinku codsanayaa.
Mudanayaal, xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka ee magacaaban ee kala ah garyaqaan Suleymaan Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo garyaqaan Cabdiqani Mire Xirsi, yaa ogol in la siiyo xasaanadda? Yaa diiday? Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 49. Codayntii ansixinta xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 47. Ogol, kooramku waa 49. Ogol waa 47, diidma waa hal mudane, aamus waa hal mudane. 49-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed xubnaha guddiga sare ee maamulka garsoorka ee kala ah garyaqaan Suleymaan Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo garyaqaan Cabdiqani Mire Xirsi sidaas ayay ansax ku tahay oo ay xasaanida ku heleen. Goluhuna waa mahadsan yahay. Mudanayaal, garyaqaan Suleymaan Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo garyaqaan Cabdiqani Mire Xirsi waa idiin hambalyaynayaa, balse ka hor waxaan rabaa inaad soo wareegtaan insha Allah, timaadaan miiska dhaarta insha Allah, si dhaartaadu martaan dastuuriga ahayd. Dhaarta dastuurigaana waxaa la waafajinayaa qodobka dastuurka ee 132 insha Allah billahi kariim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa
inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii magacaabayna daacadnimo u guto.
Xilka la ii magacaabina daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahinimo ugu adeego.
Dalka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego.
Wabillaahi tawfiiq.
Garyaqaan Suleymaan iyo garyaqaan Cabdiqani waa idiin hambalyaynayaa insha Allah billahi kariim, waana ku mahadsantihiin inaad maanta timaadeen oo ajiibteen golaha maanta hor timaadeen, waana fasixan tihiin, waana idin hambalyaynaynaa insha Allah billahi kariim.